Ciidangalow waxaan hanjabaad iyo bakbakha naga daa ilma adeer, waa las yaqaanaa meeshan. Maxaa khaldan? War faham baan hurdi xaalad dejiya, way salaamayaa.
Laba qodob baan odhanayaa Mawlidow. Mawlidow, aan haloo maya, ha loo jawaabee.
Hadalku miyuu ka dhamaaday? Intaasuu kaaga eegi miya?
Anigu laba qodob un baan odhanayaa, si guud baan u hadlayaa.
War meesha ciyaal baa soo qabsaday, ragga waaweyn soo qabtay. Waaweyn soo qabsaday.
Aa goora aa go adeer buurka gala,
Macaada qalban idin jebid, anigu wayla saayay tolbaatiin adeer, waxba sheeg sheegi
War waxba
adeer buurka
maayo badan.
hasaayirin, waxa doonto samee, bal futaad leedahay hanjabaysaa.
waa liiba waa
Sidaa doonto u hadal niyo.
Macalkii qol kalaa baa hiidku gaadhay.
War ninkan waa Cabdiraxiim, waa nin habar
Wallahi
waa
jeclaa iska
hiidka nala
Mawlidow.
tur, waa nin habar jecla wey ninkan Mawlid, waa nin Cabdiraxiim oo waan garanaya oo reer Ceerigaabo, iska tur.
War waa daniisa niyo, iska daa cidda doonaha. Ninkan habriisaan baa loo dilaya, ha bixsanay, soo noqon. Soo noqon niyo.
War soo noqodheen iyo habaryoonisaan u dila haddaad doontaanoo laba qodob ma yidhaahdaa?
Waa sii dahay, sii daa.
Horta ciidagala mid baan odhanayaa, nimanka kursiga fadhiyana midun baan odhanayaa. Awal baa annaga Ilaahay noo kii soo diri jiray oo annaga iminka laba qodob idinkala odhanayna kala qaata. Ciidagalow, horta tulliimo badan waad gasheen.
Aduu qabiil ka tahay yaa tahay markaa?
Dee waa nimankii meelaha idinka soo rogaydii.
Horta nimankani waa aya moolidooda ina dhex yaacaya ilma adeeraya.
De waa habar jecla miya? Habar jecla meesha maxay ka soo doontay marka? Qoladii habar jecla rabtay inay dhex gasho.
Warjeeda maxay daydaysaa marka waa yaabe.
Dee maya, annaga idinkala odhanayne.
Ninka laandheeraha habar jecla, bal ira dhegeysta, taladiisa dhegeysta.
Dee ii daaya haa, ee dee maxaa la qarqaraysaan? Dee nimanka wixii meeg qaadanaya iyo wixii
Maxaadna kala odhanaysaa adiga jeebka saraaba lagugu sitaay.
dee waar waynu abuuraysanay haa, ee dee hadalkiiba ma idinka ay siinaya dee qolka gobonnimo ka raaco.
War meesha meeg baa ka socday inaad meesha waan waan lama rabo niyo, waan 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 lama rabo, sii
Waa waan maahee, waar muhiim maahaba, waa waantiye.
War nin markii daroor habar Yoonis iyo ciidagale isku leynay, war nimankiina soo dhex galee. War Mawlid.
Horta eeg dhige, waar ii daaya dee ade. Horta idinkaa waxaan noo keenay, anaguna siday wax u socdaan waanu aragnaa. Qodob baan idin odhanayaa ee maliibaan cadaalo maanta la xidhay mise xukuumaddan Khuura Weyne? Horta xukuumadda Khuura Weyne mid waa idinku raacsanoo si alla iyo si ay wax u socdaanba horta anugu garan maayo, ma garatay? Midna waan idin odhanayaa, horta waxa weeye ninkaa dhallinyarada ee la xidhay, walaaban anigu dee shakhsi ahaantayda aan rag badan eedaynayo, haddana anigu waxaan taageerayaa horta ninkaa haddaa cadkiisa u soo dhicin kartaan ma geeyo xadhiggaa maanta, run baan ka hadlayaa. Ta kalena waxa weeye mashaariicdan Taiwan. Horta waxa weeye anagu nimankaa kursiga iyo dee sidaa aanu ula halgannayba kama filayno horta inay waxyaga soo dhaafayaan. Iimaan la'aan iyo dhuuntoo dhulka lagu dhufto horta duni kala wadi mayso, ma garatay? Marka laba mid ha soo galaan, idinkana waa laydi xagxaganayaa, ama ha laydi xidho ama kabaha guudkooda ha laydi maro.
Liibano khadka ay tuure, mawlidu khadka ay tuure, kiiba Cabdiraxmaan kagu sheegayay.
Muudgal naad muudgal joogo meesha, ha degin, ha degin.
Ha ha mashaariicdaasi waa xaqiiqa.
Hadal baa tiro.
Waxay taallaa sayidka Taiwan. Waxa weeye dhaqaalahaasina aad buu u fara badan yahay.
Bal shaashada garaaca, barnaamijkana sheergareeya, sheergareeya, shaashada garaaca.
Aad buu dhaqaalahaasi u fara badan yahay. Ninkaa dhallinyaradayna ee hadlayna haddii hadalkiisa lagu xidhayo intuu sheegayba waa xaqiiqa, been yaan laysu sheegin. Ciidagalow, haddaa ka dhiidhiyaysaan waxaan iimaanka laa idinkaa meesha keenay, ma garatay? Cunnana soo dhaafi mayso, ibni aadanna wax la cuni maayo, jar walbana way isku qaadayaan. Anagu waxaanu islahay nimankaa tolkaa waxay doonayaan bal in la eego ninkan waalanee meesha waalayna meesha ka saara, annagiina ceebbaaba naga raacday, ma garatay? Marka waxa weeye dhaqaalena laga heli maayo. Iminkana inankiinu waa xidhan yaho, ama afduub buu ku xidhan yahay, ama garan mayno meel la geeye, ama samadaaba ha la geeye. Magaaladana idinkaa u fara badan. Magaaladuna muxuu yidhi ninkii jiray anaa caawayda ammaanaye, wuxuu yidhi meeshanoo banan geel ku xaraysan jiray wallaahi noqon maysee. Ama caasimadda ka saara dowladdani niyo muddo yaroo bilaabay soconaysaa. Iimaan laawanimaana dowladdan burburinaysa iyo dhaqaalaha yar iyo waxaa yar ee laysla jiidayo, ma garatay? Annagu meeshii saxarayba naga noqotay dhulkii Hargeysaaba nugu fara badanoo waa soo gelaynaa dhulka. Meel aanu difaaca ka gallana waa u baahannahayba. Iminka magaalada waxaan rabnaa inaanu qayb qaadanaba. Waa idin salaamayaa, hawlihiina iska wata.
Way
Waayahay, asalaamu calaykum.
Waaye.
Askadur haddaba meega habar jeclo meegaas iskuma yaalla, waa ganacsi dhexdeedii waanu joognaaye. Haddaba raalli intaana waan ku qaadanay, raalli haw.
raalliha ayaa wanaagsan.
Horta mushkiladda u weyn horta reer Sheekh Isxaaq haysataa waxa weeye horta waa habar jeclo. Habar jeclo mushkiladan haysatan waa meel walba dhex eriyaya, oo meel kasta dhex cararaysa, oo maxay ahayd dhibtan haysata horta anigu waan garan lahay, ma garanay.
Taalafeeda waxa la habar jeclo dib u fadhiisto, meel kasta wax lagama raadiyo lama haddii ay hawl kala haysataan iyo haddaa Cabdiraxmaan Ciro mucaaradaysaan iyo haddii wax kale inaad irjiro saddexdii xisbiga idinkaa haystee, dee haddaa wax odhanaysaan dhaha oo dee meelahan meegaga iyo dhulkan ha dhex yaacine iyo dadka is haystee isku afgo-aane.
Laakiin nimanka waxaad weydiisay soo ma hadalka idinkaa soo geliyey soo ma nimankaas hadalka idinkaa soo geliyey soo ma nimankan?
Xisbiyaaba idinkaaba maanta ya Maanaan soo gelin, manaanaan siinay, meel walba oo dhex yaacaya. Ni anagu nimankaasaan nimanka halkaasaanu ka hadlaynay, Liibaan Cadaalaanu ka hadlaynay, hawshii baanu ka hadlaynay. Dee waxay haystay ciidagalyaha habeenayso meesha ku wada hadlaylo lahaa bal halaysu soo qabto. Marka waxaan leeyahay dhexyaaca joojiya. Marka mawlida waxaan leenahay in inagu ma garanaysaa maxay hayday arrinkaas baan ka hadlaynaa iyo wixii jira. Taliska bilayskana waxaan leeyahay war waxaana soo qoraysaan iyo waxaa ka hadlaysaan dee qofkan qufacaya muxuu aniga.
Waay intiina kale bal horta u yara kaadiya. Labadaas qolaa ayaa wada hadlaysa maygaan siinaya ninka Libaax Sanaaga ugu qoran tahay. Waxaan filayaa in qoladaas qabiilkaaga noo sheeg horta, Libaax Sanaago.
Anigu nin Habar Yoonis Muse Ismaaciil oo Cabdullaahi Xamuda baan ahay niyowe. Buuqa yareeyo niyow, inaan doodana soo hordhiga waxna ka hadal dee aanu caadi iga jawaabno.
Waay waa mudgal markaa. Waay, waxa weeye horta waxaan jecel lahay qolooyinkiina kale ee labadaas qolo aan haynin inaad idinku mudida gashaan oo raggaa isu daysaan, bal waxay isweydiinayaan. Waay, bal Cadaawow sida ninkan waxuu suuqeeyey waana habeen.
Horta mawlido dee inaadeer horta dadkii waaweynaa ama maxay ahayday raggeenu meesha wada joognay ee dad TikTokta joogay ama dadkii afka reerkaa ku hadli jiray ayaa muhiim ahaa rag la garan inaad inoo soo qabato. Taasi anigu aan dee eegayay, laakiin qofkan yar dee anna garan maayo, adiguna kulle garan maysid, horena oomaan arag. Midda kale reerkuu sheegtaa Muuse walba Xebel Xaamud baana igu yidhi Ceeri Gaabo weliba berigeedaasay degan yihiin.
Horta ma Cabdiraxmaan baa joogay sug, ninka Cabdiraxmaan baa la garanaya. Waay, Cabdiraxmaan sida
Qaadanaya anaa Muse Ismaaciil.
Ceeri Gaabo berigeeda nin deg nin Ceeri Gaabo berigeeda joogaa inuu ceelkii Hargeysa aan odagan yare bilaa
ninka Cabdiraxmaan baa la garanaya. Ma horta ninka Cabdiraxmaan aan siino waa
War xaq baan u leeyahay, ceelka Hargeysa nagama xigtid, ninka la xidhaa waa caaqilkaygii. Welidoo laba war baa naadir ka oranaya, laba kelmadood.
waa sida.
Horta waa ka xumahay ugu horreyn arrintaa dhacday ee ku dhacday Liibaan, waana mid lagula xisaabtamayo dowladda aanu dooranay haddaynu nahay Garxajis. Liibaan sida boolisku soo qorayna aragteen wixii ay bixisay Taiwan oo waad ogtihiin unbuu isaguna maalmahanba waa joogiyey uu soo qoray. Haddii taa uu ku xidhan yahayna dee waagubaa caawa jeel ugu barya ma ahe, waa inuu caawa gurigiisa ku noqdaa isagoo nabad ah. Waana lagula xisaabtamayaa, nin dembi galayna ma aha. Qolyahan kale ee tolkeena reer Somaliland, qolyo beryahan ba cabaadis way jirtaa, iyaguna hala xidho waa dembiile oo beryahan ba iyagu bushgaraynayay. Iyagoo waxaan leeyahay horta balana intaan anagu soo kala baxayno Garxajis ahaan ilmaada reer Somaliland kale raali naga ahaada. Niyow qodob kalena anigu waan dareemo, nin baan galabta la hadlay waraysiya fiidowna waa ka aragtay baan malaynayaa. Ninkaas Maraykan buu ka tego, waa garanaysaa, waa nin caan ahoo Salaban Cali Bile. Wuxuu sababay oo maanta fidowgiisa ku jira xitaa raggan Liibaan xidhay saddex nin inay yihiin baawarka dowladduna iyagu leeyihiin. Laba nin waa Habar Yoonis, waa ninkaa cawaran aynu baranay muxuu Hebel Gaawish la leeyahay. Ninna waa nin kaloo agaasima aynu Sacad Yunus yaan u malaynayaa, iyo wasiirkeena yaraa Wasiir Khadar. Saddexdaa nin ba horta u xidhan tahay Somalilandta lagu sheegayaa.
Heedha inaan ciidan galayaroo dhan baa wasiir u ooyay dee inaan masaga quraa.
War waan u kaada waa loo ooyayaa ma runtaa lagu sheegayaa ya adeer.
Macaliyaan baa wasiir u ooyay niyow dhaase wada cuqdad baa wada haysanayaan wax.
Bal libaaxa ninkan
Waar adeer waa la wada ooyayaa, wasiir la wada ooyi maayo, runtaa lagu sheegaya. U kaadi rag bay meesha u xidhantay. Arrintan Liibaan baa timi arrinta
Marma walba qofkan yare meesha saaran waaba Habar Jeclaa la leeyahay, xagga hoose dee laga soo leeyahay oo dad baan arkaya qaar ka
waa naga tag hooyada xagga hoose hoostay. Annagu weligay habar jecel waan dhashay meeg baan u qaadanay habeen iyo maalin.
Waardaa nink waana la fee, waardaa nink waana la fee. Ha, ukaadi.
Ma ninka Libaaxa Sanaag la leeyahay baa ayaa meelka sare u sheegaya Libaaxa Sanaag.
Haha waa buyaaba aniga war marka anigu mid baan oranayaa libaaxa inanka
Ma ninkan waa Cabdiraxmaan isaga lagu
Habar jeclo ciidan galayaroo
xitaa hadduu Muse Ismaaciil yahay.
anigu libaaxan garan maayo.
safku toosa habar jeclo waxaana manaa garanayna weli ordiis maxaa yeelay habar jeclo.
War ninka xitaa Muse Ismaaciil ayaa libaaxa Sanaag leeyahay, haddana nin Muse Ismaaciil tahay inaadeer dowladdan waanu wada dooranee, nin ciida galaaf kuma taagi kartid oo Liibaan u hadlaya.
war waa afar baryanaya naga tuur wax gudaha.
Liibaan waa nin Garxaj u siman.
Caaya dowladda caawa Cabdiraxmaan Racaaya.
War Cabdiraxmaan la caayada, Cabdiraxmaan hadduu wax qaldo waa la caaya maaha, waa la ridayaa.
Ma khaldina sharciga inaan qabtay diidimaan.
Waa bal ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi.
Inaadeer waa adigu Cirro maa difaacaysaa? Miyaynu ku xignaa Garxaj Ciro?
Waa naga dega niyo, naga dega. Okay, waay Meeshan adeer baryo iyo cid aan barin iyo hebel u kaadi iyo waxaas ma rabno. Annagu xiliyaha ayaga saaran nahay. Waxa weeye nin xiliyihiisa saaran meeshaa soo qabsado, hadduu reer u hadlayana ha u hadlo, haddaan u hadlayna iska aamuso. That's all. Okay. Ame profilka soo saartay Liban. Okay. Horta waxa weeye qolada Cidagala waa soo qabanaya, Cidagala waa soo qabsanaya. War shaashadda dabkaa la saara, shaashadda dabkaa la saara. Caawa lifeku waa isku bixis weyn. Caawa lifeku weyn, caawa lifeku waa isku bixise. Shaashadda dabka saara, warar kalaa soo dhacaya. Waaya, waa soo qabanaya, waa soo qabanaya. Dadkaan la garanayna wejigooda qarsadaan dee ma garan karno, ma garata cidda yihiin. Dad la garanaya la rabaa horta. Okay, shaashadda dabka saara. Waa imsadii? 10kii soo maxa. Ar waxaan iska xidhiso, daaqadan iska xidhiso. Hawd Maxamed kaanaan soo qabtay kulli waa reer Hawd baan filayaa.
Mawlid, arrinku horta in adeer waxa ku dhan yahay.
Waa Liibano, waa Mawlido, waan ku salaamay.
Hawd baa ku Ardee dadkii waa la garan maayo, dad baa miyo meeshii ku dhex jiro aan la garanayno, meeshii dhex yaacaya ma garan.
Halo.
Waay sida
Ma waxaa la garanayn waa in la dejiyo weeyaan hortaniyow.
Horta Mawlid oo in adeer hadalku wuxuu.
Caliyaa Isaaqow, qalbada ina jawaab afka ka waseeyo cidigalaha tiibiya hoose wakiil.
Anigu
Waxaan maxaa waay mee horta arrintii Liibaan bay ka hadlaynaa. Topicuna taasuu daaran yahay. Waay sida Hawdow sida.
Waniyo taynaada waan ku salaamay. Waniyo anigu niyo cidagalaabaan ahayn ade niyo ninkaa Liibaan waxaa qodobka lagula kacay.
Xaggee joogtaa markaa dadka? Horta dadka Hargeysa jooga bal meeshaa soo qabsadaan. Dadka Hargeysa jooga haddaad joogtaan Hargeysa joogtaan, bal fariimaan idin siinaynaa.
Niyo anigu haa.
Xagga sare kaale, xagga sare kaale, dadka kale gastigaa ka baxa.
Dee anigu Hargeysa ma joogo, laakiinse xogtu siday tahay way xogtu xog saxay soo gaadhay.
Xogtaada haysaa maxay tahay? Xogtaada haysaa.
Ninkaa Liibaan maanta waxaa lagu basaasay oo lagu qabtay hudheelkii Shaqaaqal ku yaalay daanta New Hargeysa ku yaalay. Rag badan oo maxay haytay ka tirsan xukuumadda iyo rag badan oo ganacsataa oo Muuse Cabdalla leh oo cid kasta leh ayaa Liibaan maanta hawshiisaa ka dambeysay.
Waay warka adigu markaa hoteelka meesha maxay ka cunayay?
Waxaana odhan ka waa mu'aamarad.
Hoteelka suu joogay markaa?
Dee hoteelka niman baa ku balamiyey. Waxay ahayd qorshe iyo system la dejiyey bay ahayd oo dad teleefonaa lagu wada hadlayay sida xogtii ugu soo gaadhay aniga.
Waa gartay.
Kadibna meeshii ciidan baa afar xaajiyadood oo qabaala oo boolisa lagu ayaa meesha lagu sii balamiyey.
Xagga sare kaalaya haddaad joogtaan qoladiina reer Hargeysa inta
Kadib waa la qabtay ninka, dhibaato badan bay gaadhsiiyeen. Runtii waa wax aad loogu xumaado weeye. Liibaan 7 sano ayuu xaytay reerkaa Habo Yunis iyo xisbigoodaba.
inaad arrintaa halganka eg. Iminka ma ka hadlayno hebel waxaasuu soo qabtay iyo hebel saasa. Topigaas oo topic jilicsan ma garan. Ninkaas waa la afduubtay soo ma? Topigan raba inaan ka hadashaan maaha hebel baa waxaa soo qabtay, hebel baa saas ahaa.
Ninkaa waa la afdubtaa.
Taas inaga daa. Iminka halkan ay xaaladdu halkaas halkay taagantay bay kala qaadaynaa, ma garata? Marka wixii la samaynayo iyo jawaabta la samaynayo bay rabnaa, ma garata, inaan ka hadalno iska waraysano sida
Jawaabtu gaaban waxa weeyaan kow waa in
gaabuushkan cawaran iyo hooyadii toona ma naqaano. Tallaabadan samaynayno ayaan ka hadlayna inaan saraxno ma rabno.
ha waxa weeyaan
Haye.
kow horta 24-ka saacadood soo socda waa in dhammaan dhalinyarada beesha ee magaalada Hargeysa ku nool amba degan waa inay isku soo bax samayso weye. Waa inay dee xukuumadda.